Gooni, haddaynu tagno dhinacaasi koonfur Soomaaliya, saacadihii u dambeysay waxaa jirta maraakiibtii dalka Turkiga ee qodaysay shidaalka Soomaaliya inay soo gaareen, gebi ahaana agreementiga ay soo saxiixdeen ama ay soo kala saxiixdeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Turkiga, oo ay xataa ceelka magac u bixiyeen, aynana sheegeen kharashaadka kasoo geli doono dadka Soomaaliyeed ee halkaa dega ama shaqaalaha ay u baahan yihiin, oo lagu qiyaasay 5000 oo qof miya wax noocaasa, oo gebi ahaanba sekada hore ah, kadibna markii ay shaqadu bilaabato ay gebi ahaanba shaqaaluhu tiro badan doonaan. Ma isdhihi kartaa Soomaaliya faqrigii way jebin doontaa oo gebi ahaanba waxay noqon doontaa meel loo soo dalxiis tago, meel dadkeedu ay ka shaqaystaan, dadka Soomaaliyeedna magac ayay yeelan doonaan? Sanadihii u dambeysay iyadoo aynu ognahay inay dadka Soomaaliyeed noqdeen dad lagu kaftamo oo la sheegay inayn dowlad lahayn, sharci lahayn, ciidan lahayn, oo gebi ahaanba dalka Soomaaliyeed la cayn jiray, madaxweyneyaasha ugu awoodda badanna ay sheegi jireen inay Soomaaliya dowlad jirta ahayn.
Wallahi horta sida aan aaminsanahay, horta mar haddii shidaal la qodo isbeddel aa imaanaya. Shidaalka in la qodana waxay u baahan tahay geesinimo, laakiin Soomaalida iyo qabiilka iyo waxa ku jiro iyo shacabkii oo nin kala daba taagan iyo ninkan qodaya ma rabna iyo dhulka wax laga qodaya dhul heer hebel waaye, waxaas ayaa meesha meereysanaya. Laakiin ani waxaan aaminsanahay haddii Soomaaliya shidaal loo qodo isbeddel oo yimaado, horumaraa la gaari doonaa. Horumarka haddii la gaaro ummadda Soomaalida wada gaartay waay. Laakiin dadka Soomaalida waxaa ku programsan qabiil, dowladooda xumeynayaan, dowladday eedeynayaan, intaasaan ay leedahay, hebel waa tuugay leeyihin, kan kala imaanaya, mid kale tuug waa leeyihin, kii kala imaanaya hebelaasaana, waxaas ila meereysada isku jiraan. Adduunkuna ma rabo Soomaaliya in hal mar madaxweyne 10 sano uu joogo oo wax fahmo oo wax qabto ma rabo. 4 sano kii joogo iska tagaa laleeyahay, haddaba bato dhowr bilood ku darsanaayo waa yaaca, kan mid kala imaana haddana tagaa laleeyahay. Waxaas marka waxaa la rabaa dadka Soomaaliya inay fahmaan, ay yidhahdaan war horta madaxweynaha maxaa la yidhahdaa wax qabanaya hanoo sii joogo oo muddo hala siiyo waqtiga in la yidhahdaa la rabaa.
maxaan kursiga uga ridaynaa?
Laakiin haddii aad tirahdid maalin walba qayla la taagnaa, yidhahda xildhibaanada kale maalin aysan qaylinayn male. Tii Farmaajo qaylinayeen, tii hore Xasan Sheekh qaylinayeen, tii Sheekh Shariif ay qaylinayeen, tan hadda Xasan Sheekh ay qaylinayeen. Maalin kasta Farmaajo waxaa taagan uun adi xildhibaan ama Farmaajo ama Xasan ama Shariif ama hebel ama kii madaxweyne ah ku dheganaa taagan oo maxaa la yidhaha maamul goboleed laga soo doortay. Maamul goboleedkiisa dantiisa ayuu raadinaya, ee ma raadinaya danta Soomaaliya, ma raadinaya. Wuxuu leeyahay waddankan waa burburay. Bal hadda Xasan Firimbi oo kale fiiri, uu 24 saac oo dowladda hore Firimbi Xasan Firimbi aa loo bixiyay dowladda hore oo Farmaajo Firimbi la daba taagnaa, hadda tan Firimbi oo la daba taagan yahay.
dad u feeraa.
Mid kale hadday timaado, Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, sida uu la daba taagnaana. Waxaas marka qofka xildhibaan usoo dirsanaya ee dhahaya dad buu matalaa, bal ka war ninkan ami Jeso la yiraa, fiiri, 24 sac uu taagan yahay, aas ku jiraa wadanka aas qaribmay, wadanka aasaan aas amni aas ma jiro, maanta dhan waxaas ku haya wax hadda nolol ma ah. Qofka waxaa loo baahan yahay in wax macquula ula yimaado. Maxaa la dastuurka lama dhamaystira laleeyahay? Waxaa laga diiday Xasan Sheekh tariibkiisa hore in la dhamaystiro, Farmaajo laga diiday, hadda Xasana laga diidan yahay, kan berri yimaado waa laga diidaa. Goorma la dhamaystira dastuurka? Aakhir maa la dhamaystira? Midda kale, dastuurkan faa'iidadiisa badanba Puntland qabtaba, maamul goboleedka kale xataa waxba kuma qabaan, sababtoo dastuurka qabiqoraalka wax ka dhiga Farola ka mid ah. Farola marka waxa waaye qabiqoraalka waxaa ku jirto in Puntland maamul goboleedka kale ay ka weyn tahay. Haddii maamul goboleedka kale 3 milyan la siiyo, Puntland 5 milyan, 6 milyan la siiyo.
Oo ay dowladda ayagu dhiseen.
Dowladda ay ka horreeyeen, hooyadii federaalka ay yihiin. Waxyaabahaas oo kale ku jira. Marka Puntland iyo ma yeelayaan marka iyo Jubbaland iyo in dastuurkan la dhamaystiro ma yeelo, waxyaaba badanaa soo baxay.
Sharciyo ayaga qaban baa iman doona.
Sharciyo badanaa imaanayo. Gobolka Banaadir aa maqaam yeelanaysa. Waxaa imaan doona isla xisaabtan oo maamul goboleedyada ay xisaab celin laga rabo, dowladnimadaa shaqaynayso. Waxaas lama rabo in la meereysto, la isku dhego, la isku qayliyo, hebel hasaana la yidhahdo maalin bile intaa filada la fadhiya. Hadda fiiri, waxay fadhiyaan 7 maalmood meesha la yidhahdo Xalane, filadaas lama tegana leeyihin. Waxay isku dhaxayaan cadaankii iyo Ugandeska isku dhaxayaan, halkaana nafteena ku aaminayna leeyihin. Bal cadaan iyo Ugandes oo adiga dan aan kaa lahayn baa isku aaminteen, madaxweynihii Soomaaliya adiga dan ka rabto inaad la hadasho aragto, maxaa isugu aamini weyse?
Waxaana la sheegay madaxweyne Xasan Sheekh inuu xataa la hadlay una sheegay inay wax walbo ay rabaan uga tanaasuli doono, doorashada qof iyo codka ha ka tanaasuli doono, unana rabo inuu la hadlo wax maxay ahayd labadooda quseeyana uu u sheego, dowladduna ay rabto inay labadan maamul noqdaan dad dadkooda ka tirsan, ayna ummadooda soo dhex galaan, wax sharci ahoo qabanna aysan jirin oo aynu ogeyn wax weliba to kor saarnaa inuu ka qaaday. Ma is leedahay, Gooniyow, nimankani waxay qorsheynayaan iyagu Soomaali burburkeeda, iyadoo aynu ognahay mucaaradka qudhigoodu inaysan jirin qof cusub oo horey aan madaxweyne usoo noqonin, ka ugu soo sokeeyay ra'iisul wasaaru soo noqday, waxay waddan ka qabteenna ma jirto, Farmaajo soo noqday, wax isbeddel hoo saasuu hadda uu qabtay ma jiro. Ma is leedahay madaxweyne Xasan Sheekh iyadoo loogu daro oo la yidhaahdo madaxweynahan ayaaba dalka dhisaya, ciidamo tiro badan dhisay, ee horumaro ballaaran gaaray, sidoo kale dhinaca diblomaasinnimada iyo dowladaha kale faragelintooda aad ugu fiican oo wax qudaqudaynaya, Turkiga heshiis la galay, dhaqdhaqaaqyo aad u ballaaran wada, ma is leedahay Xasan Sheekh iyadoo loogu daraa dhaanta nimankana lagala laabto wax walba oo go'aan laga leh?
Walaa horta hadda inta hadda joogto oo hadda qaylinayso, Xasan Sheekh 100% ka fiican, iskuma dhow. Xasan Sheekh waxaa lagu eedeeyaa inuu maxaa la yidhahdaa dhulkii danta guud iyo uu ka bixiyey. Ani Muqdisho waa tegey, dadka baraha bulshada la socdaan, wixii dhegta wax loogu sheegay qaataan ama qabiila ku jiro waa gooni.
Waxaad indhaha ku aragtaa ka fiican.
Aniga waxa indhaha ku aragta ka fiican. Ani Muqdisho waa tegey, guryaha danta guud ee dowladda ay leedahay dadka laga bixiyey kulli dabaqi iyo barnaamijya laga wada dhisay. Hadhow haddii dowlad kale imaadana waxay dhihi kartaa canshuurta lagu kordhin karaa oo la dhihi karaa dhulka dhul dowladeedu ahaa, canshuur dheeraad waa inaad bixisaan. Marka Xasan taasaa lagu eedeeyaa danta guud. Laakiin markii la yidhaahdo dowladnimo, la dagaalanka Etoobiya oo la dagaalay iyo waxqabadkii kale iyo dhisidda ciidanka iyo hubka la keenay iyo diyaaradaha la keenay iyo bulshada bariga Afrika lagu biiray iyo maantadana u dambeysay wuxuu heshiis la galay Tanzania oo baasaboorka Soomaaliya lagula degi karin. Hadda inta lagala degaa waxaa leeyahay on arrival waa visa oo diplomaticna waa free. Marka waxyaabo badan ee dowladdu qabataa la iska indhitiraya oo laleeyahay waxa qabtay ninka qabtay maxaa la dhahay nin oo waxaa waaye fiican ma aha ee Farmaajo ka fiicna. Farmaajo waqtigoo joogo waxbuu qabtay, waxna uu haleeyey. Xasan markuu joogana waxna uu qabana, waxna uu haleyna.
Laakiin kuwa Xasan wuxuu qabtaa badan.
Xasan wuxuu qabtay waa zaid. Waa wax Soomaaliya maa weligeed iyo allaheed maxaa la yidhahdaa Qaramada Midoobay fariisatay oo xubin Qaramada Midoobay joogta ay yeelatay waa maya. Waxaa kaloo jirto waxay Soomaaliya ay yeelatay markii ugu horreysay 10-ka dal ee Afrika amniga Maamuli doona ay kamid noqdeen.
maamuli doona.
Waxaa kaloo jirto in bulshada bariga Afrika si toosa loogu biiray, hubka cunaqabataynta laga qaaday, deyntii la cafiyey. Dadku waxay leeyihiin waa soo socday process, waa run oo soo socday, laakiin nin baa sii dhamaystiray, ninka sii dhamaystira ku magac qaadanaya. Marka waxaa la rabaa in dowladnimada in 20 diyaarada Soomaaliya ay leedahay maanta oo F-16 kuwo kale ay ku jiraan ayaa yaalla iyo Bayraktar iyo wax walba, taangiyada arkaysa dekada kasoo degaya magaalada Muqdisho, waa wax ciidanka iyo qalabka Soomaaliyeed iyo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed usoo kordha waay. Marka haddii aad tiraahdo dowladnimadu ma shaqaynayso, hebelow ma yeel amniga magaalada Muqdisho 2da sane barka lasoo dhaafay waa ujeedaa qaraxii waxba lagama yaqaan, kii bamba lasoo baxa shacabkaa dafaayo, meel kasta kamera ku xiran, luuq walba amniga magaalada Muqdisho ay haysato 35 sano maysan helin. Dadka marka suurad xumeynaya amnigaas in noloshaas lagu jiro, aniga waxaan aaminsanahay in la xirxiro, xabsida lagu wada guro kulligood aan aaminsanahay, sababta wax ay soo kordhinayan male. War sida asaga maamul goboleedkiisa usoo laaban lahaa ama sida maxaa la yidhaha Imaaraadka uu dantiisa uga shaqeyn lahaa ayuu ka shaqeynaya. Soomaaliya haddaa tira war kuwana ra'iisul wasaarayaasha soo noqday, kuwa maamul goboleedyada nin Soomaaliya u danaynaya kuma jiro. Ninka madaxweynaha noqonaya u dhaama dadka hadda ama Farmaajo ha ama Xasan ha ahado, ninka federaalka joogo nin dhaama ma jiro. Kuwa maamul goboleed kulli khiyaanoolayaal waay. Hal maamul goboleed oo maanta la dhihi karo si sharaf leh oo maamul goboleed u jooga maanta danta ka shaqeynaya ma jiro.
Soomaalinimo ka shaqeynaya.
Marka aan waxaan aaminsanahay maamul goboleed waa kala daran yihiin. Jubbaland iyo Puntland oo kaleeto waxaa waaye Xasanna ku taagnaayeen, Farmaajona ku taagnaayeen, Shariifna ku taagnaayeen, haddana ku taagan yihiin maxaa la dhahaa Xasan. Marka waxaa waaye shalay waxay dhahayeen hub ayaga wato aeroboortka la soo degeen, sidaan Farmaajo ku bixin lahayna Soomaaliya ku badbaadin lahayna wadna. Haddana waxay leeyihin sidaan Xasan ku bixin lahayna Soomaaliya ku badbaadin lahayna. Ayaga Soomaaliya maalin goor Soomaaliya yaa badbaadin yiri ayaga. Ayaga yaa ka badbaadinaya maalin baa kuwa cunayo waxba aan lahayn. Axmedoobe 15 sano Kismaayo fadhiya, cid ka qaadaysa male. Waa landheere ninkaasi, nin adag weeye, iska dhaafaa lagu leeyahay. Marka waa ku daalna Soomaalida meel u socoto ma lahani. Ilaahay waxaa waye qalbiyadooda isku toosi.
Aad iyo aad baad u mahadsanta Gono. Daawadayaal, waxay arrimahaas oo dhan wixii kasoo kora halkan aad ku daawan doontaan iyo koonfurta Soomaaliya siyaasadda isdiidan oo halkan ka jira. Haddaynu tagno dhinacaas iyo labada beelood ee Ciise Samaroon oo maalmihii u dambeysay gobolka Salal ku dagaalamayey ayaa la sheegay saacadihii u dambeysay hub aruursi aad u xooggan inuu jiro, iyadoo goobaha qaarkoodna dagaalo ka socdaan oo gebi ahaanba labadaas beelood saacadihii u dambeeyay dagaalo xooggan ay ku dhex mareen dhinacaas iyo gobolka Salal. Gooniyow, labada beelood ee Ciise Samaroon ma aaminsan tahay fikrad ahaan in lagu dhex jiro oo gebi ahaanba uusan ahayn dagaalkoodu dagaal ku salaysan buugga xeer Ciise oo markii horeetaba arrintan ka kacda?
Walaa horta labadan beelood waa isku daaleen, dagaalkooduna waa iska socdaa. Dhimasho iyo dhaawac oo maanta dad xataa reemiya la laynaya la sheegayaa, guryo la iska gubaa la sheegayaa, xaaladii oo adkaatay, boorihii oo la isla koray, meydad xataa waxaa la sheegay ee bahalada duurka ku cunayaan. Waxaasoo dhan waa wax cuquba ah waay. Bil Ramadaana la gelayaa, dhibaatadii waqtiga cibaadada lagu jiraa, wiilaa qoray inta loo dhiibay oo laga yaabo inuusan xataa salaad dukanaynin, qorigaasuu ku taagan yahay, biyo uu ku weysaysto uusan haysanin, wax yaroo dhoonta ku qoy bis inuu wato laga yaabo, oo haddana maanta laga yaabo inuu maanta oo xataa dagaalka ku dhinto ama ku dhaawacmo. Waxa maanta uu dhimanayana ay tahay qabiil dartiis oo maskaxdiisa ay ku jirto qabiilkaada difaac. Dhulkan waa laga tegayaa, qof walba uu ka tegay. Dhulkan hadda meesha ku yaala la isku haystay iyo waxan boqolaal sano ka hor iyo kumanaan sano ka hor laga soo tago dadkii ay dhamaanayeen.
Waa sii joogay.
Marka dadkii ay dhamaanaya mogiye, dhulku ma tagayo mana guurayo, cid dhul qaadatoo duduubatana ma jiro. Intaas waxbaa la isku haystay. Markaan waxaa leeyahay Ciise Samaroon dagaalkooda waa lagu weeraray. Ummad Soomaaliyeed oo maxaa u gurmato oo kala celis Ilaah ha sahlo. Haddii la waayana dee nimanka waa isku dhamaanayaan, meel cidla ku dhamaanaya. Somaliland waa isku diraysaa, waxdana kama laheed. Waa arki doonaa meesha wax maraan.
Aad iyo aad baad u mahadsantay Gonow. Waxaan u soo jeedinaynaa annagu baaq nabadeed oo gebi ahaanba labadaas beelood inay yihiin dad walaalo ah oo aan maxay ahayd meel lagu kala maarmin, oo dhibaatooyinkan ay isu geysanayaanna taariikhda ay geli doonaan, cid ka dhibaatoonaysa ama ka danqanaysana aysan jirin, iyadoo maamulkii Somaliland ay ciidamadooda wariyayaal ka noqdeen. Aynu arkayna saacadihii u dambeysana ragga soo tabinaya dagaalka halka ka socdayna iyaga ahaayeen.
Oo gebi ahaanba arrintaa fashil xooggan ku keentay. Ciidamadii loo diray inay amniga sugaan labada beelood kala celiyaanna ay ka noqdeen meesha saxaafad oo muuqaalada dadka soo dubay iyagu ay qayb ka ahayeen. Wixii barnaamijyadaas oo idil ka soo kordha halkan aad ku daawan doontaan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cadaani Maxamed. Intaa barnaamijka ku kulmi doona waxaan leenahay nabadgelyo.